Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeenkooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya oo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ka dalbaday in Soomaaliya laga qaado cunuqabataynta hubka ee saaran. Rag ku libisan dharka ciidamada oo maalmahan si joogtaha dhac uga geysta xaafada ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo sheegtay in hub aanan diiwaan gashanayn aan lagu arki karin amba lagu haysan karin Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo dagaalka ka dhacay magaalada Garowe ku eedeeyey inay ka dambeeyaan madax ka tirsan dowladda. Iyo tahriibiyaal lagu la'yahay kadib markii doon ay la socdeen ay kula degtay badweynta Atlantic.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Markale habeen wanaagsan dhegeystayaal, caawa Khamiis, waa 22-ka bisha Juun, sanadku waa 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaana caawina waramaya.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya, waxayna khudbadiisa inta badan uu xooga ku saaray sidii Soomaaliya loogu qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxuu ka hadlay dagaalka lagula jiro maleeshiyada Al-Shabaab, xakameynta hubka iyo sidoo kale sidii markaasi loo sii wadi lahaa dagaalkaasi Al-Shabaab lagula jiro. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya 75% ay ka saareen dhul badan, islamarkaana haatan loo baahan yahay sidii Soomaaliya loogu qaadi lahaa cunqabataynta hubka si Al-Shabaab loogu adkaado.
To that end, my administration has already undertaken a massive teacher recruitment campaign that will bring 10,000 new teachers into the system in my mandate, with 20% of them being
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaan ka codsanaynaa in ay markaasi naga garabsiiyaan sidii cunaqabataynta hubka loogu qaadi lahaa Soomaaliya, si aan ugu adkaano maleeshiya Al-Shabaab oo dhibaato badan ku haya dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Golaha Ammaanka waxa uu ku booriyey sidii Soomaaliya ay u garab istaagi lahaayeen, islamarkaana ay garab ugu siin lahaayeen cunaqabataynta hubka si Soomaaliya loogu qaado oo 31 sano saaran yahay cunaqabataynta hubka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in markaasi loo baahan yahay in muhiim ay tahay in Soomaaliya Qaramada Midoobay ay ka qaado cunaqabataynta hubka.
Let me state clearly that Somalia of 2023 is not Somalia of 1992.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, islamarkaana ka codsanayay sidii Soomaaliya loogu qaadi lahaa cunaqabataynta hubka. Soomaaliya ayaa dagaal adag kula jirta kooxaha argixisada ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo muddo sanado ah dhibaato badan ku haya dowladda. Rag ku libasan dharka ciidamada ayaa maalmihii dambe si joogtaha dhac ugu geysanayay xaafado ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, saddexdii maalin ee lasoo dhaafo dadka shacabka ee ku nool waaxda koowaad ee Maaj agagaarka Trebiano waxay ka cabanayeen dhac ay u geysanayaan rag ku libisan dariiska ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska. Dadka degan xaafadda Maaj, gaar ahaan Trebiano, waxay sheegeen in saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ay la kulmayeen rag ku libisan dareeska ciidamada dowladda, kuwaas oo dhac iyo handadaadba u geysanaya dadka. Dadkan qaarkood oo la hadla Kenen waxay sheegeen in saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ay la kulmayeen dhibaatadan, islamarkaana booliska oo la xiriirin aysan waxba ka qaban. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadka shacabka oo Kenen la hadlay.
Wallaahi dhibaata aad iyo aad u weyn inta halkaa ka jirto, waayo taleefanadiina ayaa xaafadahan ku maqan, dhar cadna xaafadan way joogtaa, waxna maka qabanayso. Marka waxaa u baahannahay in micnaha oo deg deg oo nolol gaaro. Wallaahi dad oo ciidanka dariis ku libisan ayaa micnaha inay qori kuu soo qaataan moobeelada, dhac inay wax balaaye meelahan ka wadaa mafaat. Markii xaafadan amni ma ahan, waana dhar cadna way fadhisaa, amnina ma ahan. Xaafadan deg dega oo u baahannahay in micnaha ciidan deg deg la keeno.
Niyow, xaafadda maalmahan dhicitaan ba'anaa ka taagan. Niyow, moobeelaha dhihin, laabtoobyaha dhihin. Waxaa jirto wadadan 21-ka Oktoobar, waxaa ku taala jaamacadda Horseed. Maalmahan waxaa ka socday buug taska buugaa ka jiray. Niyo laabtoobyo badan subaxii meeshan waa lagu qaataa, wadadan ilaa wadada kale laamiga, wadadan hadeertaan aan kusoo tusay oo laga soo gal xaafadda. Niyo dhicitaan ba'anaa ka jirto.
Gabdhihii waa laga qaataa, wiilish waa laga qaataa. Maanta ugu dambeysay saddexaa la qaatay oo khamiis ah, shalay oo arbac ahayd labaa la qaatay, maalinta ku horeysana laba gabdhaa laga qaatay.
Maanta saddex moobeelaana laga qaatay, shalayna laba moobeelaa la qaatay. Tii shalay anuu xaafadda ka soo baxay, luuq xaafaddaa galay, mootada waa arkay, wax saarnaayna waa arkay, saddexaa saarnaayen, mid fanaana jaaloo wati, midna dharka cagaarka oo ciidanka maaragtay oo watay. Marka saddex todoba ciyaal miyaa lagu jooga meesha, hal labaa laga qaatay.
Bilihii lasoo dhaafo Muqdisho waxaa laga nastay dhaca dadka shacabka loo geysto, islamarkaana ay u geystaan ragga ku libisan dareeska ciidamada dowladda. Balse tani waxay kusoo aadeysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ku guuleysatay ammaanka caasimadda, islamarkaana ay ka hortagtay kuwa qeybta ka ah falalka amni dari.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Amniga Soomaaliya ayaa sheegtay in aan hub lagu dhex wadan karin magaalada Muqdisho, islamarkaana dadka hubka haysta loogu baahan yahay inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii dambe waday si uga hortegi lahayd hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato magaalada gudaheeda ayaa dhowr mar waxa ay ka soo saartay digniino la xiriira arrintaasi, kadib markii ay bateen dhaca iyo dilalka siyaabaha kala duwan uga dhaca caasimadda magaalada Muqdisho. Wasaaradda Amniga Gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaana awaamiir adag ka soo saartay hubka sharci darrada ah ee aan ka diiwaangashanayn wasaaradda, kadib qoraal ay ka soo saartay arrintaasi. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaana waxaa lagu sheegay in qof kasta uusan sharciga u ogoleen inuu hub ku haysto gurigiisa, xafiiska shaqa, goobaha ganacsiga ama gaadiidka dhexdooda, hubkaas oo aan ka diiwaangashanayn wasaaradda, sida lagu yiri qoraalka ay soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale sharcigu ma ogolaanayo ka ganacsiga, soo dejinta iyo dhoofinta hubka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda. Waxaana wasaaraddu ay tilmaamtay in dhammaan falalkaasi ay dembi yihiin, qofkii lagu helana sharciga lala tiigsanayo. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in hubka iyo rasaasta la rabo oo keliya in ay ku jirto gacanta dowladda, waxaana dadka aan ka maarmin ee raba in ay isku ilaaliyaan laga dalbaday in ay iska soo diiwaan geliyaan Wasaaradda Amniga Gudaha si loo yareeyo hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato gudaha caasimadda. Inta badan gaadiidka ay madaxdu saaran yihiin ayaa waxaa lagu arkaa hub waaweynna, kuwaasoo mararka qaarkood ay askartu jidadka ku furtaan. Sidoo kalena dadka dhaca ka geysta gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxay isticmaalaan hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ay shacabka ku dhibaateeyaan. Dhowr mar ayaana arrintan awaamiiro kala duwan ay ka soo saareen saraakiisha laamaha ammaanka, balse weli waxaa muuqata in aysan yaraanin hubkii lagu dhex watay shacabka, kuwaasoo qaarkood ay wataan rag ku labisan direyska ciidamada.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa dagaalkii ka dhacay magaalada Garoowe ku eedeeyey inay ka dambeeyeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax ayaa Garoowe inooga soo warramay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ku eedeeyey sanataro iyo xildhibaan heer federaal oo Garowe ku sugan inay ka dambeeyeen kicinta iyo abaabulka dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe. Gudoomiyaha baarlamaanku waxa uu sheegay inay hayaan caddaymo ku filan oo arrintaasi muujinaya, isagoo si gaara eedda u saaray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Gudoomiye Cabdirashiid waxa uu eedeeyey sanatar Timcadde iyo saaxiibadiisu inay ka shaqaynayaan in Somaliland ay dib ugu qabsato magaalada Laascaanood, isagoo sheegay inay xagaldaacinayaan halganka ay ku jiraan SSC. Waxa uu sidoo kale sheegay in Villa Soomaaliya laga soo abaabulay sanataradan oo ay ka soo dhexadlayso, islamarkaasina waxa uu eedda dusha uga tuuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu isagu ka dambeeyo inuu xildhibaanadaasi soo adeegsado. Gudoomiyaha ayaa tan iyo markii uu dhacay dagaalkii Garowe ka hadlay, waxaana uu sheegay in eeddaasi iyagu ay ka baran yihiin, islamarkaasina meelo kale laga soo abaabulay.
Magaalada fadhiya iyagii niman siyaasiyiini waxaa la abaabulayaa inaanu golow shaqayn, xildhibaanada telefoonna loo soo wada diro leada kooramkaa buuxinina. Waa mas-uuliyad darro halkii ugu weyneyd in waxaa laga shaqaynaya. Dalkan waa lagu soo duulay, ha la ogaado. Anaa hadda idin caddaynaya, waxaa joogaa niman sinatara sheeganaya iyo niman xildhibaanna sheeganaya oo Villa Soomaaliya laga soo diray. Dagaalkii ka dhacay dalka iyo weerarkii baarlamaanka lagu soo qaaday kow iyaga abaabuliyay, caddaynteedana waa la hayaa. Annagana golaha innagoo isku duuban oo shirguddoonku guddoominayo oo hogaaminayo bay waxay ku eedeeyeen in golaha baarlamaanku Dhibaatadii meesha ka dhacday leeyahy waa nimankii soo abaabulayay inay fududaynayaan oo soo dedejiyaan in gobolka Sool la qabsado, in gobolka Sool la qabsado, inay soo dhowaynayaan, inay ka shaqaynayaan burburka Puntland, inay ka shaqaynayaan halganka socda ee jamaahiirta ee ay ku jiraan midowga SSC. Ciddii ka shaqaysa inay khalkhal geliso caasimadda oo sinitarada uu ka koob yahay Jimcad ee ka shaqaynaysa amnidarrada Puntland iyo magaalada Garowe xasilnidaradooda, waxaanu aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageersan oo la shaqaynaysa Muuse Biixi iyo cadowga SNM ee dalkeenna kusoo duulay, magaaladeennii burburiyey, maatada laynaya, shacabkeenna qaciyey. Waxaan leeyahay markaa shacabka reer Puntland iyagoo dhegaysanaya codkayga, meel kasta ay joogaan waa in laga dugtoonaadaa. Khayra mas-uuliyiin weeye, mas-uuliyaddii loo dirsada bay gabeen. Waxaa ka soo dhex hadlaysa Villa Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh soo diray, horena uu caddaystay warkiisa, uu yidhi Puntland 24 saacadood bay ku dumaysaa, kuma dumayso. Xashiikhna waxaan leeyahay ama sinitara soo dir ama xildhibaanna soo dir ama ciidan soo dir, Puntland way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Wax la gaadhayaana ma aysan jiraan. Shacabka Puntlandna waxaan ku baraarujinayaa dimuqraadiyadda socota iyo meesha loo socdo iyo midnimada dalka iyo wadajirkeenna ha la ilaaliyo.
Hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya uu guddoonka baarlamaanka Puntland ku eedeeyey inay mas-uul ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe, islamarkaasna uu sheegay inay khalad ahayd inay ku degdegaan furidda dastuurka oo sababtay in dagaalku uu ka dhaco. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. In ka badan 30 qof oo tahriibyaal ah ayaa la la'yahay kadib markii doontii ay la socdeen ay kula degtay badweynta Atlantic ee jasiiradda dalkaasi Spain. Ciidanka booliiska dalkaasi ayaa sheegay in lagu raad joogo ama la baadigoobayo in ka badan 30 qof, kuwaasi oo markaasi dooni kula degtay jasiiradda Atlantic. Mas-uuliyiin u hadlay dowladda Spain ayaa sheegay in shaqaalaha gurmadka ay heleen meydka wiil yar iyo 24 qof oo ay soo badbaadiyeen. Dhacdadan ayaa kusoo aadaysa xilli ay kordheen tirada dadka doonaya inay tahriib ku galaan dalalka Yurub, iyadoona dhowaan ay doon ku degtay dalka Griiga. Guud ahaan warkii ood ka dhegeysanayseen caawa idaacadda Kulmiye waa nageynta. Caawa idaacadda Kulmiye waa nageynta.